Wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Waxaa saakay aroortii hore tiro hoobiyaala lagu garaacay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana hoobiyaashanu dhawaaqooda si weyn looga maqlay goobo badan oo kamid ah caasimadda. Inta la xaqiijiyay, afar hoobiye ayaa markaasi loosoo tuuray dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hoobiyaasha qaarkood ayaana ku dhacay xaafadaha ka agdhow garoonka, halka kuwa kalena ay ku dhaceen aaga garoonka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in hoobiyaasha ku dhacay xaafadaha Ceelqalow ee degmada Wadajir uu ka dhashay khasaaro dhaawacyo kasoo gaaray dad shacaba, waxaana loola cararay dadka waxyeelada soo gaartay isbitaalada ku yaala caasimadda. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah weli uga hadlin hoobiyaashan saakay laga maqlay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana la sheegay in ciidamada ay ku baxeen aagga la tuhmayo in hoobiyaasha laga soo tuuray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb galay madaxda Afrika, aan idhaahdee ayaa kala qeyb galay madaxda Afrika ee ka qeyb galay madasha Shiinaha iyo Afrika munaasabad sharafeed uu soo agaasimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ah ee Shiinaha mudane, kaas oo markaasi hordhac u ah furitaanka madasha. Madasha Shiinaha iyo Afrika ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loosii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta bulshada, iyada oo laga arinsanayo kobcinta maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Shiinuhu ay markaasi ku fuliyaan Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay madasha waxauu la kulmi doonaa hogaamiyaasha iyo wakiilada ee dalalka Afrika iyo Shiinaha si loo dardargeliyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dalkeena ee uu leeyahay caalamka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Khatar u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdallah bin Salim, iyadoo markaasi kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay dowladda Khatar taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarineed adeegyada aasaasiga ah. Dhankiisa, danjiraha Khatar ee Soomaaliya Mudane Cabdallah bin Salem Al Nayumi ayaa xusay inuu sii wadi doono taageerada dhinacyada kala duwan ay mar waliba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Khatar ayaa kamid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna Khatar dalka ka fulisay mashaariicyada kala duwan ee horumarineed sida dhismaha wadooyinka. Waxa ay sidoo kale dowladda ka taageertaa dhaqaale kala duwan. Bayaan ay si wadajira usoo saareen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan caruurta iyo colaadaha hubeysan ee guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta ayay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin islamarkaana ay si adag u cambaareynayaan xukunka dil oo 17-kii bishii ina dhaaftay ee Agost sanadkan 2024 lagu fuliyey afar dhalinyaro ahaa, taas oo magaalada Gaalkacyo ee Puntland ka dhacay. Dilkaasi dhalinyaradan da-da ah ayaa la helay dembiyo ay galeen inta ay markaasi ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Dhammaantoodna afarta wiil ee dhalinyarada ahaa ayaa la toogtay oo ay da-doodu ka yarayd 18 sano xilliga dambiyada ay galeen, sida ay xaqiijiyeen guddiga xaqiijinta Puntland. Ugu dambeynna, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo saaka militariga Israel ay ka fuliyeen daanta galbeed ee la haysto. Shan Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay weerar cirka Israel la beegsatay gaari maraya magaalada Tubaas ee daanta galbeed. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa ku dhaawacmay dad kale oo ku sugnaa goobta ay diyaaradda Israel duqeynta ka fulisay. Militariga Israel oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay inay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Xamaas oo watay gaari maraya magaalada Tubas ee daanta galbeed. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tirada dhimashada shacabka Falastiin ee Gaza.
Waxa ayna kor u dhaaftay 40,000. Waa hagaag daawadayaal, waynaga intaa wararkii aad kala socoteen Raxanreeb. Waxaad nagala socoteen baraheena Facebook, YouTube iyo X Twitter. Haddii aad ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatan, waxaan kaa codsanaynaa inaad barteena Facebook follow inoo dhahdo, YouTube-kana aad subscribe inoo saarto, sidoo kale barteena Xna aad inaga soo follow garayso si aad ugala socoto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha iyo caalamkaba. Anigoo Anfac Aadan Cabdin waan idiin waramaya. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.